Xildhibaanadii dhowaan sheegay inay xilka ka qaadeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta magacaabay guddi doorasho kaas oo ka shaqayn doona doorashada madaxweynaha Galmudug, sida ay sheegeen. Guddiga doorashada ee la magacaabay ayaa ka kooban 13 xubnood, sida uu xildhibaanada ka hor akhriyey Axmed Yuusuf Ciyow oo guddoomiye ku meel gaar ah oo ah xildhibaanadan.
Xildhibaanka ugu horeeya ee guddiga doorashada, Xildhibaan Cabdiweli Aadan Cabdi, Xildhibaan Yunis Muxyidiin Xaaji Maxamed, Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Warsame, Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed.
Intaasi kadib ayaa xildhibaanada waxay cod gacantaag ku ansixiyeen guddiga doorashada, sida uu ku dhawaaqay Axmed Yuusuf Ciyow.
Xildhibaanadu markii ay u gacan taageen sidaan soo socota ayay u dhacay codkii. 47 ayaa oggolaatay, halna waa ka aamusa. Saas ayay 48 ku yihiin xildhibaanada tirada guud. Waxaa weeye 13-kii guddiga ahaa oo aan u soo loo doortay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Dhinaca kale, Axmed Yuusuf Ciyow ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, uu waayey xasaanadiisa xilhayn.
Waxaan si cad u tilmaamaynaa in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha sharci dejintu uu si sharci ah u lumiyey guddoomiyenimadiisa, sida ku xusan qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafka ca ee xoroosaadka dowlad goboleedka Galmudug, oo tilmaamaya xilwaayidda guddoonka haddii ay ka maqnaadaan Galmudug in ka badan 45 maalmood cudurdaar la'aan, isagoo uu guddoomiye ku-xigeenku ka tegey 29-kii bishii shanaad 2017-ka, uuna dib ugu soo noqday 24-kii bishii sagaalaad 2017-ka, muddadaas ka maqnaanshaha oo dhan 117 maalmood.
Ugu dambayntii, xildhibaanada ayaa eedeyn u soo jeediyey qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ay ku tilmaameen in ay la kala safteen hoggaanka sare ee Galmudug.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood ee soo saaray bayaan aan sharci ahayn oo ay ku taageerayaan Mudane Xaaf. Waxaan ugu baaqaynaa inay xurmeeyaan jiritaanka hay-adaha sharciga ah ee dowlad goboleedyada iyo qaanuunka ay ku shaqeeyaan.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.